Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da Janaayo 2026, oo ku beegan 12-ka bisha Rajab 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Warbaahinta Israa'il ayaa maanta baahisay xog xasaasi ah oo ku aadan diyaargarow duulaan ballaaran oo lagu sheegay inuu ku wajahan yahay ururka Xisbullah ee reer Lubnaan, kadib markii Netanyahu uu ka helay ogolaanshiyo madaxweyne Trump uu ku qaadi karo weerar lagu sifeeyey hubka dhigista ururka reer Lubnaan. Haddaba warbixinta qaybta dambe ee falanqaynta waxaan idinkugu haynaa arrimahaasi oon idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah: Ku dhowaad 80 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray weerar ay isweydaarsadeen Ruushka iyo Ukraine, iyada oo dagaalku uu sii xoogaysanayo. Tobannaan qof ayaa ku dhintay, 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay baar ku yaala Switzerland xilli dabaaldegga sanadka cusub uu socday. Siddeed qof oo lagu dilay weerar Maraykanku uu ku qaaday shan doon oo lagu tuhunsan yahay ka ganacsiga daroogada. Banaanbaxyo ballaaran oo ay ka qayb galeen nus milyan qof oo lagu taageerayo Falastiin oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyo meydka askari Israa'iili ah oo la aaminsan yahay in uu isdilay oo laga helay koonfurta Israa'il. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabi doonaa dagaalka Ukraine, halkaasi oo ku dhowaad 80 qof uu dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray duqaymo la isweydaarsaday. Mas-uuliyiinta Ruushka iyo Ukraine ee gobolka koonfureed ee Kherson ayaa Khamiista maanta isku eedeeyey duqaymo iyo weerar ka dhacay dhul ay labada dhinacba ay kala maamulaan. Guddoomiyaha Ruushka ee Kherson ayaa sheegay in saddex diyaaradood oo drones ah oo Ukraine ay leedahay ay weerareen maqaayad iyo hotel, waxaana ku dhintay 24 qof, halka 50 kale ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, maamulka Ukraine ee Kherson Oblast ayaa waxa uu sheegay in ruux rayida la dilay, qaar kalena ay ku dhaawacmeen duqayn ay sheegeen in Ruushka uu qaaday. Wakaaladda wararka ee TASS ee Ruushka laga leeyahay ayaa soo xigatay wasaaradda difaaca in ciidankooda saacadihii lasoo dhaafay ay soo rideen 168 drones oo Ukraine ay leedahay. Isla warka dagaalka, taliska guud ee ciidamada dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay weeraro drones ah ku qaadeen warshado saliid iyo xarumo ciidan oo gudaha Ukraine Ruushka ku yaala, gaar ahaan warshada sifaynta ee Tuapse ee gobolka Krasnodar, taasi oo ay sheegeen in uu dabqabsaday, islamarkaasina waxyeelo ay soo gaartay qaybaha muhiimka ah ee warshadda.
Oo mid ka mid ah kuwa ugu weyn ee shidaalka siiya ciidamada Ruushka. Ruushka iyo Ukraine ayaa weli isku weydaarsanaya weeraro ku dhowaad 4 sano ah dagaal ka socda, iyadoo Ruushka hadda uu qabsaday ku dhowaad 20% dhulka Ukraine, islamarkaasina maalin kasta ay isticmaalayaan gantaalo iyo drones. Dagaalka ayaa sababay khasaare rayid oo aad u weyn, iyadoo kumanaan askar iyo rayid ay ku dhaawacmeen, dhimashana ay ka soo gaartay dhinacyada aad u ballaaran. Markaana dalka Switzerland, tobannaan qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen, halka ku dhowaada 100 kalena ay ku dhaawacmeen qarax xalay ka dhacay baar ku yaala goob dalxiis oo ku taala Crans-Montana, buuraha Alps ee dalka Switzerland, sida ay sheegeen booliiska deegaanka. Taliyaha booliiska ee gobolka Valais, Frederick Gessler, ayaa waxa uu sheegay in tobanaan qof ay ku dhinteen qaraxa, waxaanu intaas ku daray in tiro kale oo badan ay ku dhaawacmeen. Afhayeen booliis Gaëtan Laton ayaa waxa uu u sheegay wakaalada wararka AFP in aan la ogeyn sababaha qaraxa ka dhacay gudaha baar xalay saqdhexa, isaga oo xaqiijiyey inay jiraan dhaawacyo iyo dhimasho badan. Baarka ayaa ahaa mid si weyn u camirnaa, maadaama dadka ay ku jireen dabaaldega sanadka cusub. Booliiska ayaa sheegay in goobta gebi ahaanba la xiray. Sawirro ay baahiyeen warbaahinta Switzerland ayaa muujiyey dhismo dabaq ah kaasi oo gubanaya, iyadoo ambalaasyo booliis iyo kooxaha gurmadka degdega ah ay ku hareereysan yihiin halkaasi. Ilaa hadda lama oga nooca iyo sababta qaraxaasi oo ahaa. Waa hagaag. Markaana Venezuela iyo Maraykanka, wararka ku aadan militariga dalka Maraykanka ayaa sheegay in sideed qof ay ku dhinteen weerar cusub oo lagu qaaday shan doon oo lagu tuhunsan yahay in ay darooga sidaan, kuwaasi oo ka dhacay biyaha caalamiga ah, taasi oo tirada dadka dhintay ee ololaha Maraykanku ku sheego la dagaalanka kooxaha daroogada sifeeye ka dhigtay ugu yaraan 115 qof. Taliska koonfureed ee Maraykanka ayaa sheegay inay fuliyeen laba weerar oo isdaba joog ah saacadihii lasoo dhaafay. Taliska Maraykanku ma sheeginin goobta saxda ah ee weerarka uu ka dhacay, balse waxa xusay in weeraro hore loogu fuliyey Karebiyanka iyo badda Basifiga bari meel u dhow xeebaha Venezuela ay dhaceen. Waxaa kale uu sheegay in la wargeliyey ciidamada ilaalada xeebaha si loo bilaabo howlaha raadinta iyo badbaadinta dad kale. Warbixinno hore ayaa tilmaamay in CIA du ay ka dambeysay weerar diyaarado aan duulyo lahayn oo toddobaadkii hore ka dhacay meel lagu tuhunsan yahay in ay isticmaalaan kooxa darooga ka ganacsada dalka Venezuela, iyadoo Maraykanku uu ku sheegay in uu sii xoojinayo cadaadiska uu saarayo madaxweynaha dowladda Nicolas Maduro. Waa tahay daawadayaal, waxay nagu soo fool leh nus milyan qof oo maantay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo Falastiin oo ka dhacay dalka Turkiga ka qayb qaatay. Askari Israa'iili ah oo isdilay, tirada dhimashada askarta Israa'iil iyo sidoo kale dhimashadeedu ay sii kordhayso, iyo xubintii falanqeynta, balse qadar xayeysiisa.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino, qoraal, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com.
Markaane dalka Turkiga wararka ku aadan iyo banaanbaxyo halkaasi ka dhacay haddii aynu eegno, Istanbul kumanaan qof ayaa ka qayb galay banaanbaxyo lagu taageerayo Qasa oo lagu qabtay magaalada Istanbul oo maanta ay tahay maalinteedii koowaad ee sanadka cusub 2026, iyada oo la lulayay calamada Falastiin iyo Turkiga, islamarkaasina dadku ay dalbanayaan in la joojiyo rabshadaha ka socda dhulka yar ee dagaalku uu burburiyey. Dibadbaxayaashu waxa ay socod ay ku mareen buundada Galaate ee magaalada Istanbul, halkaasi oo lagu qabtay isu soo baxa halkudhigiisu ahaa "Ma aamusi doono, Falastiin ma iloobi doono." In ka badan 400 oo urur oo bulsho ayaa ka qayb galay isku soo baxa, waxaana ka mid ahaa ka qaybgalayaasha ama qaabanqaabayaasha Bilaal Erdogan oo ah wiilka ugu yar ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ilo booliis iyo wakaalada wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga laga leeyahay ayaa sheegay in qiyaastii 500,000 oo qof oo nus milyan qof ah ay ka qayb galeen socodka halkaas oo dadka halkaasi oo khudbada laga jeediyey, iyo sidoo kale fanaanka deegaanka u dhashay ee Lubnaan Mahaseyn uu ku heesay heesta "Free Palestine", Falastiin ha xorowdo. Waxaan u ducaynaynaa in 2026 uu naxariis iyo khayr u keeno ee qarankeenna oo dhan iyo dadka Falastiiniyiinta ee dulman, ayaa uu yidhi Erdogan oo ah guddoomiyaha guddiga aasaaska waxbarashada ee Ilim Yayma Foundation, mid ka mid ah qabanqaabiyaasha ee socodka. Turkiga ayaa ka mid ah mid ka midana ah meelaha ugu codka weyn ee kasoo horjeeda dagaalka ka socda Gaza, halkaasi oo la rumaysan yahay in Turkigu uu si aada u taageersan yahay dadka Falastiiniyiinta, waxaana kaalin uu ka qaatay fududaynta xabad joojinta dhowaan laga gaaray oo hakisay dagaalka dhimashada badan sababay ee Israa'iil ay ku qaaday si ay uga jawaabto weerar aan horay loo arag oo Xamaas 7-dii Oktoobar 2023 ay ku ekeysay Israel. Xagga Israel haddii aynu eegno, warbaahinta maxalliga ah ayaa waxa ay sheegtay in meydka askari Israa'iili ah laga helay koonfurta Israel, waxaana loo badinayaa in uu ismiidaamiyey, sida ay sheegeen ciidamada, taasi oo tirada dhimashada ciidamada Israel ka dhigtay 152 sanadkii 2025 ee shalay dhammaaday. Sida ay sheegeen ciidamada Israel, booliiska ayaa furay baaritaan, waxaana uu furay baaritaan ku saabsan dhimashadan. Natiijooyinka baaritaanka ayaa loo gudbin doonaa xafiiska xeeralyaha militariga marka uu dhammaado, ayaa ay ciidamadu sii raaciyeen. Sida ay sheegeen ciidamada, 22 kiis oo sanadkii hore dhacay ayaa hadda baaritaan ku jira ama horey loo baaray sababa la xiriira tuhun ismiidaamina. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa warbaahinta Israel ayaa maantay baahinaysa xog xasaasi ah oo ku aadan diyaar garow duulaan ballaaran oo lagu sheegay inuu ku wajahan yahay ururka Xisbullah ee reer Lubnaan, kadib markii Netanyahu uu ka helay ogolaanshiyo madaxweyne Trump uu ku qaadi karo weerar lagu sifeeyey hubka dhigista ururka reer Lubnaan. Haddaba warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimco Cabdikariin Timcade.
Warbaahinta Israa'iil ayaa baahinaysa macluumaad ku aadan in ciidankoodu uu kordhinayo diyaargarowgooda dagaal, iyadoo ay jirto suurtagalnimada weerar ka dhan ah ururka Xisbullah ee Lubnaan. Waxay tilmaameen in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu siiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ogolaasho uu ku qaadi karo weerar haddii loo baahdo. Wargeyska Maarif ayaa saacadihii lasoo dhaafay daabacay in laamaha amniga Israa'iil ay aaminsan yihiin in tallaabooyinka lagu doonayo in hubka looga dhigo ururka Xisbullah ee ka socda Lubnaan aysan buuxin shuruudihii xabad joojinta ee rasmiga ah. Iyadoo cadaadiska ka imaanaya Mareykanka iyo Israel, dowladda Lubnaan ayaa bishii Agoosto ee lasoo dhaafay go-aansatay in Xisbullah lagu sameeyo ka dhigis hub. Ciidankooduna waxa uu diyaariyey qorshe shan marxaladood ah oo lagu soo ururinayo hubka. Si kastaba ha ahaatee, ururka Xisbullah ayaa si adag u diiday qorshahaasi, waxaana uu ku tilmaamay go-aanka dembi, isagoo adkeeyey dalabka ah in Israa'iil ay ka baxdo dhulka Lubnaan. Wargeysa Maarif waxa uu intaasi ku daray in iyadoo la tixgelinayo dadaalada ururka Xisbullah ee dib u dhisayo joogitaankiisa, ciidanka Israa'iil waxa uu kordhiyey diyaargarowgiisa, iyadoo saraakiishu ay filayaan suurtagalnimada tallaabo military oo lagaga argudan karo haddii loo baahdo.
Wargeysku waxa uu xusay in laamaha amniga ay sidoo kale damacsan yihiin inay soo bandhigaan ikhtiyaaraadka u furan ra-iisul wasaaraha iyo hogaanka siyaasadeed si loo wiiqo awoodda Xisbullah, waxayna sidoo kale ku adkeysanayaan baahida loo qabo in la fuliyo howlgal military. Jariiradu waxay soo xigatay ilo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo leh ujeeda la-aanta ciidamada Lubnaan iyo dowladda ee ah inay sii wadaan hubka dhigista Xisbullah waxay ku qasbi doontaa ciidanka Israa'iil inuu duulaan qaado. Dhankiisa, telefishinka kanaalka 15aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey war kaloo arrimahan la xiriira, waxaana uu sheegay in arrinta Lubnaan iyo Xisbullah ay ahayd qeyb yar oo kamid ah waxyaabihii looga hadlayay kulankii Netanyahu iyo Trump ee ka dhacay hoyga Trump ee Mar-a-Lago ee gobolka Florida, balse waxay u muuqataa in mowqifyada Israa'iil iyo Mareykanku ay ka midaysan yihiin arrintaasi. Warbixintu waxay intaasi ku dartay, iyadoo soo xiganaysa ilo gudaha ah, Trump waxa uu siiyey Netanyahu ogolaasho uu tallaabo uga qaado Xisbullah. Ilo wareedka telefishinka uu soo xigto waxay xuseen in Trump uu si cad ugu sheegay Netanyahu inuusan ka joojin doonin tallaabo uu qaado haddii ciidanka Lubnaan uu ku guuldareysto inuu hubka ka dhigo Xisbullah, Israa'iilna ay u aragto inay lagama maarmaan u tahay. Intii lagu jiray kulanka, Trump waxa uu ku celiyey mowqifkiisa in Xisbullah gebi ahaanba hubka laga dhigo, sida uu tabiyey telefishinku. Tan iyo markii uu dhaqan galay heshiiska xaba joojinta ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israel, Tel Aviv waxay qaaday kumanaan weeraro oo jebin ku ah heshiiska, iyadoo dishay ama dhaawacday boqolaal reer Lubnaan ah, islamarkaana geysatay burbur hantiyadeed. Heshiiska waxaa lagu waday inuu soo afjaro weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah Lubnaan ee soo bilowday bishii Oktoobar ee sanadii 2023-kii, kaasi oo isku bedelay dagaal ballaaran oo bishii Sebteembar ee sanadkii 2024-kii, islamarkaana sababay dhimashada in ka badan 4000 oo qof iyo dhaawaca in ka badan 17,000 oo kale. Mas-uuliyiinta Xisbullah ayaa si cad u sheegay in Israa'iil ay ku xadgudbayso heshiiska, iyadoo haysatay ilaa shan buurood oo ku yaala koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo ay ku qabsatay dagaaladii ugu dambeeyey, iyadoo horeyna muddo badan u haysatay qeybo kale oo kamid ah dalka Lubnaan. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Nimca, waad mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan aan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan. Si aad hesho wararka barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshadana, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.